Saaka saddexda xusbi halkan shir bay isugu yimaadeen, ilaa hadda goor dhaweyto u socday. Shirkanoo qudhana ma ahayne, dhowr shir oo hore ayay maxaanku dhahda ayay isugu yimaadeen. Hadday isugu yimaadeen si hufan oo urursan ayay uga hadlayeen. Arrintii ka hadlayeenna waxa weeye waa arrintii doorashooyinka. Meel fiican oo isafgarad aada iyo aada u wanaagsan ayay maxaanku dhahda ayay mareysaa. Saaka arrin ma doora ayaa markaa laysku raacay. Waxaa loo xil saaray markaa in 9 xubnood oo saddexda xusbi ka kooban inay soo ururiyaan muddo yaroo kooban oo ilaa 3-4 casho ah inay arrimaha soo ururiyaan. Dabeedna shirkaa dambe ay xusbiyaddu maxaanku dhahda ay isugu yimaadaan. Niyad wanaag iyo safgarasho wanaagsan ayayna maxaanku dhahday arrintaa kusoo ayuu maanta shirka ku dhammaaday. Berita laga bilaabana guddidaasa maxaanku dhahda ayaa shaqaynaysaa. Guddidiina waa la magacaabay, meel fiicanna way mareysaa. Insha Allahu natiijo wanaagsanna way keeni doonaan. Aada iyo aad.